Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka dhallinyarada oo toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga Somali Channel. Toddobaadkan barnaamijka, haddii Allah awoodale uu qadaro, waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa qodob ku saabsan sidee dhallinyarada Soomaaliyeed ay xiriir wanaagsan waalidkooda ula yeelan karaan. Barnaamijkan inta badan waxaa fududeeya oo gacan weyn ka geysta ururka Nabadoon Youth Alliance, oo ah urur inta badan u dhaqdhaqaaqa horumarinta iyo weliba sare u qaadidda himilooyinka dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaana barnaamijka uu idinkaga imanayaa istuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi. Haddii Allah awoodale uu qadaro, barnaamijkana waxaa toddobaadkan marti inooga ah oo inagala qeybgelaya Suleymaan Daa'uud Cusmaan oo dhankeyga midig fadhiya. Waxaa sidoo kale barnaamijka marti inoogu ah Bahjo Cali Maxamed oo iyana ka socota islamarkaana xubin ka ah xarunta Kobciye, Maxamed Cabdi Xasan oo isagana ka mid ah dhallinyarada barnaamijka nagala qeyb qaadanaysa. Waxaa sidoo kale barnaamijka marti inoogu ah Fartuun Axmed Cabdi. Waxaan filayaa haddii Allah awoodala goordhow waxaan si toosa u gudagali doonaa barnaamijka dhallinyarada oo aanu haddii qodobka aan mar kale idinkugu celiyo toddobaadkan aanu ku gorfay doono sidee dhallinyarada Soomaaliyeed xiriir wanaagsan ay ula yeelan karaan waalidiintooda. Waxaa sidoo kale dhinacan inoo fadhiya dhallinyaro Soomaaliyeed oo ayaguna si weyn uga qayb qaadan doona barnaamijka, fikradana ka dhiiban doono. Bal marka hore kusoo dhawaada idilkiinba si wada jira barnaamijka dhallinyarada.
Mahadsanid.
Haddii aan ugu horeeyo, waxaan jeclahay su-aasha ugu horeysa inaan siiyo Suleymaan. Sidaanu wada ognahay, waxaa jira xiriir ka dhexeeya dhallinyarada Soomaaliyeed iyo waalidiintooda. Adigoo fikirkaaga ku cabirayo, muxuu yahay horta xiriirka ka dhexeyn kara waalidka iyo ubadkiisa? Adoo aada u mahadsan.
Fikradeyda haddaan ka dhiibto, xiriirka ka dhexeeya waalidka iyo caruurtiisa waa maxay? Xiriirka ka dhexeeya waalidka iyo caruurtiisa, horta ninkii Ilaahay fahansiiye unbaa garan karo. Tan kale diinta ayaa naloogu sheegay, taas in laisweydiiyo laga hadlo wayba habboon tahay. Marka Ilaahay ayadkiisa wuxuu ku leeyahay: waqadlaynaa wacbudullaaha walaa tushrikuu bii shay-a wabilwaalidayni ixsaanan. Ilaahay aa kuu sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay aniga keliya caabuda, hana ii sharig yeelina, waalidkiinana ixsaan u sameeya. Marka Ilaahay aayaadkiisaaba noo sheegaya, ninkii garanaya oo Ilaahay fahansan aayaadkiisa kolley ma dabamaraayo. Qofkii dabamarsanna waxaan dhihi lahayn Allah soo hanuuniyo. Xiriirka waalidka carruurtiisa ka dhexeeya waa in waalidka la wanaajiyo oo ixsaan loo sameeyo qaab walbaba, hadduu duqoobo iyo hadduu shaab yahay, waxa ku tari kartid aa ku tartid meel walbaad joogtid. Midda kale, waalidkaada haddii aa ka hor imaadid, ciqaab iyo waxaad la kulmaysaa cariiri. Haddii oo waalidka ixsaan u samaysidna, adduun iyo aakhara waa liibaanaysaa. Marka waalidka iyo caruurtiisa xiriirka ka dhexeeya waa ixsaan.
Suleymaan, aada u mahadsan tahay. Bahjo, bal muxuu yahay xiriirka ka dhexeyn kara waalidka iyo muxuu ahaa ubadka?
Fikradeyda haddaan ka dhiibto, waxay ila tahay aniga horta wax la isweydiiyo ma aha, way caddahay xiriirka ka dhexeeya waalidka iyo ilmihiisa. Waxaanu dhihi karnaa xiriir waalidtinimo, xiriir dhalasho baa ka dhexeysa. First waa in waalidka uu ilmaha xiriir ka dhexeeya ama mas-uuliyadda ka saaran waalidka waxaa waaye inuu ilmaha barbaariyaa, koriyaa, waxbaraa. Haddaan ilmo nahay anaga dhalinyaro nahayna, xiriirka ama mas-uuliyadda naga saaran ama xiriirka aan la leenahay waalidkeen waxaa waaye inaan u asxaan falnaa. Waatuu Rabbi subxaana watacaala aayadaha Qur-aanka ku yiri: "Waqadaa rabbuka ilaa iyaahu bilwaaliday ixsaana." Uu ku dhahay inaa waalidka u asxaan fashaan, inaa u asxaan falno, u samirno, u dulqaadno suu Ilaahay noo sheegayo oo siduu dhaqankeenu yahay. Ayagana waa mas-uuliyadda ayaga naga saarana waxaa waaye inay na koriyaano, noo barbaariyaano, ay noo samraano, noo asxaan falaan. Sidoo kale ayaga xataa ay waxna baraano. Marka way badan tahay, wax lamana soo koobi karo xiriirka dhexeeya waalidka.
Bahjo, aad aad u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee fikirkaada aad uga cabirtay. Muxuu ahaa Maxamed Cabdi, adna bal fikirkaaga ku aadan xiriirka ka dhexayn kara waxa uu yahay waalidka iyo ubadkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan dhihi lahaa horta qoyska iyo caruurta iyo waalidka waa asaaska, maxaan ku dhahay, qaranka. Haddii meeshaas, maxaan ku dhahaa, qoyska iyo waalidkii xiriir la'aan ka dhici weyso, qarankii o dhan baa ka dhici kardho inay macnihii rabshad iyo waxyaalo badan ay asagana laga dhex helo. Qoyska waa waalidka waxaa ciyaalkooda waajib uga saaran yahay inay wax baraan, dhaqanka wanaagsan tusaan, bulshada dhaqankooda la baraan. Sidoo kale xiriirka dhalinyarta ama caruurta la dhalay ay la sameyn karaan waalidkooda waxaa waaye inay ka amar qaataan oo wax kastoo ay macnihii ayaga tusaale ay u siiyaan ay qaataan. Haddii aad asxaan u samayso waalidkaagana, nebiga uu noo sheegay siiba hooyada inay tahay inay ugu jirto, inay ku jirto jannada labada lagood hoosteeda. Marka xiriirka waa iska fara badan yahay, ajir badan Ilaahay waa kaga qoraya ninkii si wanaagsan xiriirka Ilaahay waalidkiisa ciyaalkiisa ugu dhexaysay uu ninkii si fiican uga soo baxo waajibaadkaas. Marka waxaan kusoo koobayaa aniga waalidka iyo caruurta xiriirkooda aad ha u wanaajiyeen, wacyigelina ha loo sameeyo sida hadda Soomaali Channel ay sameynayso kale.
Tahay talooyinka koley dib aan ugu soo laaban doonaa. Bal aragtidaada ku aadan, Fartuun, xiriirka ka dhexeeya awlaadda iyo waalidiintooda.
Waalidka iyo waalidka ilmahooda wax ka dhexeeya xiriir aad u badan oo la soo koobi karin. Waxaa ka kooban waalidka waxaa mas'uul ka saaran yahay ilmahooda inay soo barbaariyaan, akhlaaqda wanaagsan baraan, wax baraan. Waa ilmahana sidoo kale inay waalidkooda ixtiraamaan oo ay si dhaqan wanaagsan kula dhaqmaan. Waalidka ilmaha mar waa ilmuhu waa saaxiib baa ka dhigan kartaa oo marra waalid baa tahay adiga oo waalid baa tahay. Tada labaato, waalidka ilmihiisa mar walba waxa fiican inuu xiriir la yeesho oo uusan ilmaha mar kasta imaadaan ama ay wax sameeyaan uusan canaanan, ilmahooda ay sidii friends camal ay la noqdaanin. Markaasoo kale xiriir aad u wanaagsana dhex mari kara ilmaha iyo
Aad baad u mahadsantihiin. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka dhalinyarada oo ah barnaamij toddobaad walba ka baxa TV-ga Somali Channel. Barnaamijkan waxaa gacan weyn ka geysta ururka Nabadoon oo ah urur inta badan u dhaqdhaqaaqa una ololeeya horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa uu leeyahay websiteyo dhowra oo lagu soo bandhigo barnaamijyada iyo doodaha cilmiga oo ay ugu talagaleen in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka wada faa'iidaystaan. Waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijkan ay inta badan u soo abaabulaan islamarkaana ay ugala qayb qaataan Somali Channel barnaamijyada dhalinyarada. Bal waxaynu ka hadalnay xiriirka ka dhexeeya waxa uu yahay. Sidee marka xiriirka ka dhexeeya waalidka iyo owlaadiisa sidee lagu wanaajin karaa? Aan ugu horeeya Suleymaan.
Bismillah. Haddii waxaa lagu wanaajin karaa waalidka oo ilmihiisa tarbiyo wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan ku barbaariyo. Haddii la helo waalid wanaagsan oo ilmihiisa si fiican u barbaariyo oo xifdiyo, ma imaanaysa khilaaf iyo macnaha ka hor imaad iyo xumaati meeshaas kama imaanayso. Haddii canuga tarbiyo fiican uu haysto, inta badan waa aragteen hadda magaalooyinka ilmaha waalidkooda caasiga ku noqda ama ka hor imaada waa canuga marka hore abaabulkiisa hore iyo tarbiyadiisa aan habbooneyn. Canuga haddii diinta lagu tarbiyeeyo oo waalidkiisa si fiican uu u wanaajiyo, ma filayo aniga inuu ka hor imaanayo ama xumaati iyo xiriir xun uu dhex marayo. Waxaa marka akhlaaqdii iyo tarbiyadii oo la wanaajiyo unbay ku imaanaysaa insha Allah.
Suleymaan, aad aad u mahadsan tahay. Goordhow waxaan fursad siin doonaa dhalinyarada barnaamijka ka qayb qaadanayso ee nagala qayb galayso. Balse Bahjo, adigana sideed u aragtaa in lagu wanaajin karo oo ay dhalinyaradu ku wanaajin karaan xiriirka waalidkooda kala dhexeeya?
Bismillaah. Waxay ila tahay horta waalidku markay ilmo dhalaan ee soo barbaariyaan ay dhaqan wanaagsan ama akhlaaq wanaagsan kusoo koriyaan, cunuga markuu ama qofka dhalinyarada uu soo gaaro teenage, soo weynaado, wuxuu bilaabayaa inuu kibir iyo waalidkiisa ka weyneysiiyo bilaabayaa. Marka sida xiriirka loo wanaajiyo ka dhexeeya waalidka iyo ilmaha la dhalay, waxaa Waxay mas'uuliyad ka saaran tahay waalidkay ka saaran tahay. Waalidka ah inuu ilmaha la saaxiibo. Hooyo hadday hooyo walba adduunka ku nool, ama Soomaali ha ahaato ama adduunka oo dhan ku nool, hadday gabadheeda u sheegi lahayd, iyadoo intay la saaxiibta u sheegi lahayd waxyaabaha ku dhacay, dhibaatooyinkii ama soo maray dhalinyarnimadeedii, gabar adduunka ku nool dhibaato ama lama khiyaanin ama wax xun laguma sameeyeen. Marka waxay ila tahay inay waalidka la saaxiibaan ilmahooda, la saaxiibaan, si fiican u barbaariyaan, si fiican akhlaaq wanaagsan ku soo koriyaan, xiriirku wuu wanaagsanaanaya. Xasaas waxaa ka ah xiriirku inuu wanaagsanaado waalidka.
Laakiin dhalinta ubadkii la dhalay ah ayagu sidee bay u wanaajin karaan in waalidkii xiriir fiican ay ula sameeyaan?
Ayaga waxay u wanaajin karaan inay waalidka ixtiraamaan, ka dambeeyaan, waxna bartaan. Qofka hadduu aqoon lahayn ama diinta uusan baran, ma garan karo xaqa uu ku leeyahay waalidkiis.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Maxamed Cabdi. Bal sida wanaagsan ee dhalinyarada ay waalidkood xiriir wanaagsan ula sameyn karaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waalidka waxay ciyaalkiisa ku wanaajin karaan ama ay xiriir wanaagsan oo la sameyn karaan in cuniga marka ugu horeyso diinta la baro. Diinta waa wax shayga ugu weyn oo ciyaalka wax ka bedeli karto xagga mowqifkooda, xagga maxaan ku dhahay alla ka cabsigooda. Ninka yarka, cuniga yarka hadduu alla ka cabsanayo oo lagu barbaariyo ama lagu abaabiyo sida loo ixtiraami lahaa ama looga dambeyn lahaa waalidkiisa, qasab wey asagana markaas waa wixii lagu abaabiyo ama lagu soo koriyo ayuu noqonayaa marka ugu koobaad. Marka labaad waxaan dhihi lahaa horta waxa alla hagaajiya hagaajisan. Cuniga hadduu Ilaahay hagaajiyo oo hagaajin waana abuur baa ka horeeyey. Marka haddii hagaajin wanaagsan, abaabin wanaagsan lagu soo sameeyo, waxaan oran lahaa cunigaas isagana sida bulshadaas ayada oo waalidkiisa hooyadiisa aabihiis ka bilaabanayaan ay macnihi oola soo dhaqmeen. Ilaa tusaale loo yahay dadka cuniga yarka markuu yar yahay wuxuu arkayaa qofka ka weyn ama ka horeeyo si uu dhaqmo asna u dhaqmaya. Haddii abaabin wanaagsan ama tababar wanaagsan lagu sameeyo asagana mathalan ilaa artiga wuxuu artiga yar artiga weyn saantiisa u qaadaa iyo noqdaa. Marka sida wanaagsan oo ay loo abaabiyo ama loogu tababaro ayuu isagana noqonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan tahay. Fartuun ayaan jeclahay inaan siiyo muxuu ahaa waalidka iyo dhalinyarada amaba ubadka ay dhaleen. Ma waxaad qabtaa fikir ku aadan in dhalinyarada aan looga baahnayn ee waalidka markii horeba ay ku abaabinayaan ubadkooda?
Marka koowaad waxaa fiican waalidka labada qof oo isqaba inay ilmahooda aysan tusin wax xun. Wax xun waxaa ka kooban waalidku markay iyagii labadooda intaas dirirayaan ama ay ismaagayaan ama iscaayaan ilmaha dhexdoodii, ilmihii ma yeelanayaan akhlaaq wanaagsan. Waxaa fiican labada qof oo isqabta inay marka hore aasaaska diinta iyo xagga akhlaaqda ay ka dhisan yihiin. Haddii ay ka dhisan yihiin xagga akhlaaqda, ilmahoodana way dhisnaanayaan. Qodobka labaad waxaa fiican ilmaha haddii ay waalidka waalid fiican yihiin, ilmihii inay xiriir la yeeshaan, saaxiib la noqdaan, wax kastoo ayaga ku dhacay ay u sheegtaan, inaysan wax secret aysan ka qarin ay u sheegtaan. Markaas ilmihii way fiicnaanayaan, wayna hagaagayaan. Ilmahana waxaa looga baahan yahay waalidkooda inay ixtiraamaan oo ay sida ay diinteenu qabto ilmaha waalidkooda inay ka dambeeyaan oo waalidkooda ixtiraamaan. Marka labada qof marka ay labada qof hore u dhisnaayeen oo laba qof ay maasha Allah yihiin, ilmihiina may haloobayaan. Saas aniga aaminsanahay.
Aad aad u mahadsan tahay. Waan idinku soo laaban doonaa. Markan waxaan jeclahay inaan fursad siiyo dhalinyarada ka qayb qaadanaysa barnaamijka. Qodobka doodana ku aadan sidee dhalinyarada Soomaaliyeed ay xiriir wanaagsan ula sameyn karaan waalidkooda. Bal aragtidiina ku aadan, qofka ugu horreeya adigoo magacaaga ku bilaabayo.
Horta waa mahadsantihiin Somali General iyo martigeliyaal macnihii noo marti qaaday inaan barnaamijkan ka soo qayb galno. Haddaan qodobkayga qodobka ku aadan barnaamij macnihii waalidka iyo awlaadda see xiriir wanaagsan dhexdooda looga sameyn karaa haddaan abaaro, aniga waxaan qabaa horta marka hore ilmaha waa in la baraa diinta waxa ay tahay. Hadduu ilmuhu uu dhaqan wanaagsan ku soo barbaaro uuna helo macnihii waalid tarbiyada iyo diinta, markuu 7 sano jiro waa inuu salaada tukanaya horta marka hore. Markaas wuxuu kala fahmi doonaa markuu 15 ilaa iyo 16 uu gaaro, wuxuu kala fahmi doonaa waalidku wuxuu yahay iyo wuxuuna ahayn. Ilmahaas asaga hadduu uu markuu intaas gaaro hadduu kala garan waayo waalidkiisa, markaas waxay tahay inuu ilmahan faraha ka baxay. Marka horeetana waxaaba wanaagsanba hooyada inay ilmaheeda saaxiib ka dhigato, aan lagu qaraacin markuu dugsiga dhiganayo iyo markuu iskuulka baranayo, macnihii lagu wacyigeliyo, la tuso ilmaha faciisa oo ka horeeyo waxa ay qabanayaan iyo oo wanaagsan.
Marka waxaa qabtaa hadba waxay ku xiran tahay xiriirka uu ku wanaagsanaan karaa sida Waalidka uu ubadkiisa u baabiyo?
Wuxuu ku wanaagsanaan karaa dee waalidku inuu waalidka horta inuu ilmihiisa saaxiib leeyahay mar walbeeto, uu ka warqabo tallaabada uu qaadayo, oo macnihii uu ogaado waxa allaala wuxuu sameynayo. Hadduu mar walbeeto wax xun asagoo sameynayo, macnihii uu canaanto oo macnihii waxaan waa xun yihiin ka leexo, markaan waxaa macnihii tilaabadaada wax kugu habboon aqoonso hadduu dhaho, isagoo waaninayo mar walbeetana magaalada u kaxeynayo, dantiisa iyo ka warqabo, ogaanayo waxa dhibaatada haysato, waxyaabaha uu maanta la socdo ogaanayo. Markaas waa la ogaan karaa ilmaha waxa uu yahay, waalidku waxa yahay. Markaasna waalidku wuxuu jeclaanayaa waalidkiisa.
Aad aad u mahadsan tahay. Dhanka gabdhaha ayaan jeclaa, wiilasha waan kusoo laaban doonaa in bal ayagana aan fursad siiyo. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Waxaan ka dhigi karnaa waalidiinta inay ubadkooda mar walbo farxad iyo siiyaan, farxad iyo mar walbo, ilaan waalidka hadduu wanaagsan yahay cunugiisana wuu wanaagsanaanayaa. So marka cunugiisa inuu mar walbo asiga la sheekaysto, hadday gabar tahay in hooyadeeda la sheekaysato, aaba hadduu yahay wiilkiisa la sheekaysto, then marka isfahan weyna ka dhici karo. Marka haddii wiilkii ilaan odaygii uu fahmo hayno maamadiina ay muxuu ahay gabadhii la sheekaysato, so waxaan isdhihi karaa markaas horumar weynan ka gaari karaan.
Aad aad u mahadsan tahay. Adigoo magacaaga ku bilaabayo, fikirkaaga ku aadan bal sida dhalinyarada Soomaaliyeed ay u wanaajin karaan xiriirka kala dhexeeya waalidiintooda.
Aad u mahadsantahay. Horta marka hore bismillaah. Horta xiriirka waalidka iyo ka dhexeeyo ilmahooda, xiriirka mostly wuxuu ku aadan yahay inay dhisaan waalidka. Horta marka koowaad ilmaha waxay role model ama ku dayasho ka qaadanayaan waalidkooda. Waana run, Soomaalida xukuma mahdaa geelka weyn meeshuu maro geelka yar mara. Markasta horta Soomaalida dadka weliba ilmaha ugu akhlaaqda badan waxaa waaya ilmaha hooyadii aabbaha wada koriyeen. Waxaa aragnaa mostly ilmaha waxay badanaa u dibacsan yihiin ama aabe ama hooyo dhinaca qofkii la soo koraan. Xiriirkaasna waa xiriir aada u weyn oo ixsaan ah. Ilmahana sidoo kale door weynay ku leeyihiin, oo ilmaha markay yaryihiin qaabkii loo soo tarbiyeeyey ama qaabka waalidkood ula soo dhaqmay ama kalgacayl ama saaxiibtinimo, qaabka waalidka ula soo dhaqmay bay markay weynaadaana la imaanaan. Ma jiro ilmaha markay yaryihiin waa copyright waay, waxaa la fahansiiyo ama waqtigaas waxa loo sheego unbay qaataan. Haddii ka arkaan waalidkii in qaabka ula dhaqmayo ama waalidkii jacayl ay ka arkaan ama ilmaha ka weyn qaabka ula dhaqmayo waalidkii ay ka arkaan, ku dayashay sameynayaan sida waalid qofkan kale u sameeya sameynayaan. Way dhacdaa marmar ilmaha teenage-ka markay ku jiraan 18 meelahaas 16, ilmo waalidkood aan ka fogaada ama caasi noqda. Ilmahaasna waxaa looga taxadari karaa in waalidkii ilmuhu soo dhaweysto. Haddii waalidkii qalad markuu arko waryaha ama uu ku dilo ama qaab ula dhaqmo si waxaa hadduu sameeyo in cadaawad ka dhexdhacayso si waalidkii, waxay imaanaysaa inuu cunuga ka qarsado ama aabihiis ama hooyadiis qofku la nool yahay xumaataduu sameynaya. Laakiin wix hadduu waalidka si tartiib u fahansan, Soomaalidan annaga waxaa naqaanaa qofka in lagu garaaco ama qaab waalid ilmaha si xun loola dhaqmo. Laakiin haddii waalidka si tartiiba oo sida dadkan horumaray ay sameeyaan oo kaleeto wada hadal negotiation la sameeyo, waxaan u maleynayaa xiriirka aada u weynaan lahaa. Intaasaa ra'yiga. Aada u mahadsantiin.
Laakiin waalidka marka laga soo tago in muxuu ahaa ubadkiisa uu si wanaagsan uu u barbaariyo una abaabiyo, dhanka kale ubadkii door intee leeg ayuu isna ka qaadan karaa inuu waalidkiisa xiriir wanaagsan oo ku dayasho mudan oo markaasi bulshada kale inteeda kalena ay ku daydaan, door intee leeg uu ka qaadan karaa wanaajinta xiriirka?
Aada u mahadsantahay. Horta dadka diinta bartay Soomaalida hadda badanaa waxaan nahay muslimiin. Diinta Islaamka waxay sheegaysaa in waalidka la adeeco, ixsaan loo sameeyo, garbaha loo dibciyo. Waana wax qof kasta oo diinta soo barta ama lasoo fahansiiyo xaqa intuu yar yahay. Inkastoo nagu yartahay annaga Soomaalideena, alxamdulilah rabbil caalamiin, Soomaalideena caasi waa nagu yaryahay. Caasi dadka noqonaya most dad shaqaystay u badan yihiin caasinimada, laakiin caasi aad uu noogu yaryahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dadka dad kale naga dhib badan na ilmaheena daacadeeda waxaa badanaa waalidiinta dad ku dhib badan maana arkin. Waxaan lagu kordhin karaa dhalinyarada qofka bini'aadanka in wax loo wax sheeg loo barnaamijyada noocan oo kale loo sameeyo kaleeto, ayagana ay dadaalaan. Qof waalidkiisa muslimna ma umaleynaya waalidkiisa inuu isku dhaci doonaa insha Allah.
Adigoo aada u mahadsan, magacaagana ku bilaabay, kusoo dhawo barnaamij.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Cabdicasiis. Waxaan mahad u celinahay Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaa mahad iska leh TV-ga Somali Channel oo mar walba barnaamijyada wanaagsan bixiya una sheega bulshada. Haddii aan ku aado mowduuca ku aadan axsaan see loogu fali karaa waalidka, Kolley saaxiibaday baa soo sheegay intii badnayd, waxay ka tageen baaba iska yar, laakiin laba qodob haddaan ku darsado. Asxaanka waxaa waalidka loogu fali karaa, two way baa loogu fali karaa. Hadduu cunugiisa asxaan u falo, cunuguna asxaan buu u fali karaa. Waayo gaaladu waxay dhahdaa "Respect is a two way traffic." Hadduu waalidku ilmihiisa uu xushmeeyo, ilmuhuna waalidkiisa uu xushmeynhayaa. Laakiin ka soo qaad hadduu waalidku iska yahay dad maaragtay diintii, inuu diintii magac ahaan diintii ka ah, laakiin dhaqan ahaanna maaragtay ka ahaa dad kale ama reer galbeed ahaan raacay, cunugaa waxaa laga yaabaa inuu asaga qudhigiisa uu waalidkiis uu raaco oo dhinacii waalidka uu u socday asagana uu u raaco. Laakiin hadduu cunugu uu wanaagsan yahay oo siday saaxiibaday ama walaaladay sheegeen diinta lagu soo barbaariyo, sida saxtaana loogu soo barbaariyo diinta, inuu cunugaasi uu cunug wanaagsan uu noqdo. Cunuga sidiisaba waxaa wanaajin kara oo waalidka uu asxaanka ugu fali karaa waxaa weeye hadduu cunugu aabba aad dhahdo ood canaanta ka yarayso, hooye aad dhahdo oo canaanta aad ka yarayso, cunugaas hooye aabba buu ku leeyahay. Markii uu xun wax xun uu sameeyo, haddii aad xumaanta aad ayada oo xumaanta uu sameeyey haddaad wanaag ugu bedesho, wiil cunugaasi berri ka maalin haddana wanaag buu kugu bedelayaa. Ayo hadduu dhaho waan soo ciyaarayaa maanta oo kale, oo aad dhahdo ma soo ciyaaraysid, wuxuu dareemayaa cunugaasi inaad maaragtay ciriiri aad gelinayso. Laakiin haddaad soo ciyaar dhahdo, laakiin waqtigaa iyo waqtigaas ayaa lagaga baahan yahay xaafadda, waqtigaa iyo waqtigaa daruustii waa ku bilaabanaysa imow haddaad dhahdo, wuu imaan hayaa. Cunuguna sidaa si la mid a ayuu waalidka ugu falayaa, asxaanka ugu falayaa. Waayo waan ognahay waalidka waa midka keli ah ee maaragtay na soo barbaariyey adduunkana, maaragtay Ilaahay baa adduunkana keenay, laakiin Ilaahay ka sokow waalidkan ka soo jeednaa. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Aada u mahadsantihiin. Bal adigoo fikirkaaga ku bilaabayo, magacaagana ku bilaabayo, soo dhawo barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Jeyte. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa bahda Somali Channel. Marka labaad, haddaan usoo dadega barnaamijka, waxaan dhihi lahaa xiriirka ka dhexeeya waalidka iyo ilmaha. Horta waxaan dhihi lahaa waxaa wanaajin kara markasta waalidka waaye. Waxaan ku tilmaami lahaa waa beer oo qofku beeranayo oo waalidku beerayo. Haddii uu si fiican u beertana miro fiican uu ka guranayo, hadduu si xun u beertana miro qaraar uu ka guranayo. Marka saas waxaan u leeyahay, ilmaha markuu yar yahay haddaad dugsi inta geysid aad ku tarbiyeysid akhlaaqda wanaagsan iyo sida Ilaahayna farayo, markuu weynaado wuxuu noqonayaa ilmaha waalidkiis ka dambeeya, akhlaaqdii uu lagu barbaariyey ku koraa. Haddii aad faraha iskaga qaadid ama darbi jiif iska noqdo ama uu meelaha iska hor ordo, aadan ka taxadarin akhlaaqdiisa, markuu weynaado yaad ogaanaysaa macnaha inaysan in yaad ogaanaysaa inay khalad ahayd, macnaha sababtaad macnaha u tarbiyan weysay. Waxa ugu wanaagsan oo lagu tarbiyeyana waxaa ugu wanaagsan diinta Islaamka. Waayo ilmaha haddii dugsi aad geysid, wuxuu baranayaa ama masaajid iyo meesha culimo joogtaa geysid, markastoo wacdiyo loo wacdiyo wuxuu ogaanayaa xaqa waalidka ku leeyahay. Haddiise aad inta iskuul bas geysid oo waxyaalaha maaragtay ama dhaqamada gaalada iyo waxaas u barto keliya ah, markaas wuxuu ma garanaya xaqa waalidku ku leeyahay. Saas daraaddeed waa ilmo ma ogaanaya, macnaha ilmaha inuu qalad leeyahay maaha, laakiin wixii lagu barbaariyey waa. Sidoo kale hadda adduunku hadda dadka Soomaaliya say u dhaqmaan, waxaa arkaysaa dad ilmihii waxaa la geynayaa iskuulaa la geynaya, dugsina lama geynayo. Marka waxaad arkaysaa ilmo lagu dilayo, war maanta iskuulka maxaad u aadi weyse, dugsiga hadduu gambe waxaa laga yaabaa waalidku iska warqabin oo markuu doono iska aado dugsiga, laakiin iskuulka waa lagula xisaabtama. Ilmaha waxaa la dhahaa, war maanta iskuulka maxaa u aadi weyse, maxaad maanta ugu waa la dilin. Waxaa la dhahayaa ilmaha waxaa arkaysaa ilmaha midda kale way kala fadilaan waalidka ilmaha iskuulka dhigta iyo ilmaha dhigto dugsiga. Waxaa la fadilaa kuwa iskuulka dhigta. Waxaad arkaysaa ilmaha waa loo qubeynaya, ilmaha iskuulka dhigta waa lala dardaarmaya, buuggaa laga fiirinaya maanta inuu cashir soo qaatay, inuu iskuulka u gambiyey. Ilmaha kale oo dugsiga dhigta waxaa laga yaabaa inaan ka warqabinba, waay macalinka bas la xisaabtamo. Marka ani waxaan dhihi lahaa calaaqaadkaas markaas waxaa wanaajin kara waalidka ayaa wanaajin kara. Ilmahana waxaa looga baahan yahay, ilmahana horta waajib Ilaah baaba oga dhigayba oo in waalidka loo ixsaamiyo. Ilaah baa qur-aankiisa ku sheegay in waalidka ixsaan loo sameeyo. Marka annaga Ilaah baa annaga la xisaabtamaya waalidkeen, markasta waxaa waaye inaan u sameyno ixsaan, aan ka dambayno. Waayo xadiis waxaa jiray nabiga laga wariyay sal Allahu alayhi wasalam, macnaha waxyaalaha qofka uu jannada ku waxyaalaha qofku markuu dhinto u soconayo camalka u ah, waxaa ka mid ahaa qofku ilmo Saalax, alwaladu Saalax yadcuu lah, macnaha walad Saalax uu dhalay oo soo ducaynaya. Waladkaasoo kale wuxuu kugu soo ducayn karaa markuu yar yahay. Waa inaad akhlaaqdiisa aad toosisid oo tarbiyeysid oo diinta Islaamka ku tarbiyeysid. Haddii kale waa ku khasaaraysa, waxaad noqonaysaa dhow inuu xataa aaskaa kusoo qaybgeli waayo. Waana mahadsantihiin.
Aada u mahadsantihiin sida wanaagsan ee barnaamijka aad uga qayb qaadanaysaan. Aan bal dib ugu soo laabto, waxaa jiray wadanka Soomaaliya 22 sano ka badan ayaa waxa uu kusoo jiray burbur iyo dhibaatooyin fara badan. Waxa ay dhalisay in wadankii ay ku kala firiraan iyo daafaha caalamka ubadkii iyo waalidkii. Saameyn intee la eg ayay ku yeelatay xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexayn jiray waalidka iyo owlaadiisa mar haddii aan hal meel lagu wada sugnayn? Saleemaan aan ku horeeyo.
Bismillaah. Horta burburka iyo dhibaatada annagoo dhan wuuna wada saameeyey. Ee Soomaali meelay joogtaba waa dhib weyn u keenay. Weliba khaasatan dhanka caruurta. Caruurtii waalidkooda marmar jaanis uma helaan baqdin iyo walwal dartooda. Sidii loo jooga canuga asagoo dugsiga ku maqan, waalidkiina uu xaafadda iska joogo kala aa dhib dhici karo. Kadibna ilmihii inay saas ku kala dhumaan iyo waalidkooda aa dhici karto. Waxaa kaloo dhici karto ilmihii mar kasta sidii dugsi mise wanaag iyo meel wanaagsan ay u aadayeen, dhib dartiisa in loogaba reebaba oo dhahaa ilmaha qaar guri iska joogeen ajligaas darteeda. Marka saameyn aad iyo aad u weyn ayay nagu yeelatay. Wax walbaba nabadda u horeysa. Wadanka markuu nabad yahay mise meesha la jooga markaas oo waalidka iyo caruurtiisa ay joogaan meel oo responsibility leh oo nabad leh markay tahay, waxaa kasoo dhalan karta waalid ilmo fiican iyo waalid fiican iyo dad fiican inuu meeshaas kasoo baxa. Laakiin hadduu wadankii jajabsan yahay oo burbur iyo balaayo ay ka jirto, waxaa laga yaabaa dadkii maskaxdoodaba balaayadaas inay ku aruurto. Maxaa yeelay ilmaha maskaxda sideedaba waa sidii suufkoo kale. Suufkan hadda biyaha gelisid, biyahaas ayuu kuu soo qaadayaa. Haddii saliid aa gelisid, sidoo kale saliiddaas ayuu soo dhuuqayaa. Ilmaha caruurta maskaxdooda sidoo kale waaye, wixii markaas meeshaas ka jira ayaa maskaxdooda gelaya oo ayagana macnaha ay duubaysaa. Marka saameyn weyn iyo balaayo badana ka imaan karta, sida caasinimada, wax walba maskaxdooda inay waxaas ay macnaha la qabsato oo waalidka iyo xurmadii iyo wixii oo dhan ay iloowaan, waxaasoo dhan ayay koosgareyn kartaa.
Aada u mahadsan tahay. Mar haddii aynu ka hadlayno xiriirka ka dhexeeya waalidka iyo ubadka iyo dhalinyarada si ay u wanaajin lahaayeen, waxaa jiray xilligii burburka ka hor xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya waalidka iyo ubadkiisa. Bal xiriirkii ka dhexeyn jiray iyo hadda kan ka dhexeeya, farqiga u dhexeeya, adigoo fikirkaaga ku cabiraya, Baaji.
Bismillaah. Waxay ila tahay aniga wadankeena waa burburay, dhibaato weyn baa ku dhacday. Waalidkii oo weliga waagaas jiray oo ilmaha ama dhalinyarada ahaa waagaas, dhalinyarada waagaas jirtay iyo waalidkooda waxay ahaayeen wadan dhisan bay haysteen. Dhalinyarada waxay ahaayeen wax lagu qaybiyo oo waxbarto subaxii kaloo kalaho ase iyagii waalidkood aanba is arkinba oo aan wax dhibaataa soo kala dhexgelin. Laakiin sanadahan dambe ama burburkii kadib waxaa dhacday inay dhalinyaradii qaarkood ay dibadda tagaan, waalidkooda inta joogo. Cunug yarka ama qofkoo zaaid u yaroo tago qurbaha tagay, qof dhalinyarada qurbaha tagay waxay keenaysaa dhibaato ah inay xiriirkii asi waalidka u dhexeeyay uu yaraado. Cunugu wuu yaraa, waalidkiisu kasoo fogaaday, ma dareemi karo baahida ay hayso waalidkiis, ma dareemi karo. Marka waxaa keentay inuu u danqan waayo waalidkiis. Qaarkood inay dhahaan Soomaaliya laga soo wacay, Afrika waalidkooda soo wacay, hooyada ama aabahooda soo wacay, ee telefoon ku damiyaan. Dhibaatadaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah halkaasay wada tageen waalidkii iyo burburka markuu wadankeena ka dhacay iyo ilmaheeda. Meesha markay tageen ilmihii iskuulaa la geeyey oo dhaqan kalaa ay la qabsadeen. Iskuulka markii la joogo wadamahaas si Soomaali u dhaqanta si kale loo dhaqmaa. Waalidku wuxuu rabaa ilmaha inuu u sheego si u dhaqmaayeen, inuu dhaho saan u dhaqan, sidii Soomaalida kusoo barbaaray buu rabaa inuu ku barbaariyo. Cunugaana casri cusub buu yimaaday, wuxuu rabaa si ay u dhaqmaayeen dadkan horumaray inay u dhaqmaan bay rabaan. Marka isfahan darraa ku dhacday, waalidkii aqoon lahayn, cunugii aqoon la oo aqoon leh isfahmaynin. Qaarkood waxaa la sheegaa qisooyin dhacay, waxaa la dhahay waxaa dhacdayaa la dhahay ilmo oo wadankaas waxay Jarmalka joogeen, Swedish ma maqaani bay joogeen.
Hooyadii iyo ilmihii ma isfahmayaan, Swedish ay ku hadlaya ilmihii, hooyadana ma taqaano, iskuul ma tegina, gurigay joogtaa iyo dhaqankaas ma naq. Marka dhibaato weyn ka waxaa ka dhacday in waalidkii iyo ilmihii loo kala turjumo. Haddii maalin walba loo turjumayo ilmihii waalidka, waxaa la dhahay marka dambe waxaa la dhahay mas'uuliyadda ma qaadi kartid ilmahaana la dhahay, saa ma fahmaysid, waa laga qaaday ilmihii. Waxyaabo marar badanayna dhacday, kow iyo laba maaha, wayna fara badan yihiin dhibaatooyinkan ku dhacay.
Waa ta aad u mahadsan tahay. Waxay arrintaas ka mid tahay dhibaatooyinka faraha badan ay qabaan waalidiinta Soomaaliyeed iyo dhalinta Soomaaliyeed. Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka dhalinyarada oo toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga Somali Channel. Qaybihii dhexe ayaanu isla soo gaarnay. Maxamed Cabdi, aan ku siiyo. Dhalinta Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaatooyin aada u fara badan ayaa soo wajahay, dal iyo dibadbu ay ku dhibaataysan yihiin. Ma isleedahay dhibaatooyinka soo wajahay dhalinta Soomaaliyeed waxa ay salka ku haysaa inay meesha ka baxday xiriirkii ka dhexeeyey waalidka iyo ubadkiisa?
Mahadsanid Koronto. Horta arrintan waxaan u kala qaadayaa external and internal, mid gudaha iyo mid dibadda ah. Marka hore midda internalka ah waxaa weeye, waxaa laga yaabaa cunigan yarkaa inuu labadiis waalid midkood uu la soo barbaaray, ama hooyada ama aabbaha. Laga yaabaa isagoo aqli lahayn in hooyadiis ay la soo tagtay ama qaxootiyaashii la soo gashay ama meel kale oo waddanka dibaddiisa ah. Marka cunigii aabihiis inuu aqoon waayo muddo ka markuu barbaaro aabihiis inuu garan waayo, ninkii hadduu aabihiis garanaynin xushmad ma hayo, hadduu beri ka maalin waddada soo hor imaado waxaa laga yaabaa inay wax isku qabsadaan, isdagaalaan ama waxyaalo badan oo kale dhex maro oo kale. Marka midda kale oo externalka ama dibadda oo kale aan haddaan ka hadlo waxaa weeye, ilmaha yararka hadda markii dibadda lala aado oo kale waxaa la geenayaa iskuulo. Iskuulkaas subaxee 12-kii lagu qaadaya bas, iskuul baa la geenayaa 12-kii maalinkii. Wuxuu la joogayaa dadkaas caddaanka ama dhaqanka la westernka ah, dhaqanka reer galbeedka leh. Waxaa lagu abaabinayaa waxyaalo fara badan oo ka mid yihiin in waalidkaaga hadduu ku canaanto ama wax uu ku dhaho ama uu ku yaraa guulguulo in aad soo dacweysid xaquuqdaada lagaga dhiciyo. Marka cunugii haddii laga dhigo in waalidkiis uu ka dacwoodo ama maxaan ku dhahay waalidkiis oo la xifaaltamo sida qof la eg ama markaas ayada revenge ama argost ka dhex mari karo cunugii, marka xushmadii iyo waxaa ku yaraanayso wanaagii uu hayay waalidkii iyo maxaan ku dhahay axsaantii uu hayaa ka dhammaanayso. Waxaasna waxaa sababayo waa dhibkii ka dhacay waddankeena iyo kala farxashada iyo kala orodkii. Cunugii gaalaa la dhexgeliyay, gaalo markii la dhexgeliyay gaaladaas waxay barayaan dhaqankooda iyo sidii maxaan ku dhahay dhaqan gaalna dhaqan diineed waxba kama ogo. Diintaana diinta islaamkaana aad loogu sheegay in maxaan ku dhahay xiriirka wanaagsan oo ka dhexeyn kara wiilka ama ciyaalka iyo maxaan ku dhahay waalidkooda inay tahay wax diinta ku salaysan oo diinta lagu dhex barto. Cuniga haddaan diinta la barin waxaa dhici kardho in ay ku yaraato xushmadii iyo wanaaggii iyo maxaan ku dhahay axsaantii uu hayay waalidka iyo xiriirkii total buu yaraanaya. Maxaa yeelay cunigii yaraa haddii uu dacweeyo waalidkii, waalidkii in la xiraa dhici kardho, in saas ku waayaan ma dhici karto, in la qaado asiga laga qaado laga wareejiyaa dhici karto, siday ku soo kala koraan cunigii marka meesha ugu dambeynaysa ama diinta islaamka waa total ka baxaya marka oo sii weynaanaysa arrinta ayada. Halkaas ku soo koobaya aniga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada u mahadsan tahay Maxamed Cabdi iyo fikirkaaga wanaagsan. Mar haddii aynu ka soo sheekaynay dhaliilaha jira iyo caqabadaha haysta dhalinta Soomaaliyeed iyo farqiga u dhexeeya waalidiintii iyo weliba ubadkii hore iyo ubadka hadda jira iyo waalidkooda calaaqaadka u dhexeeya, sidee markaas lagu xoojin karaa ayaad is leedahay calaaqaadka waalidka iyo ubadka?
Waxaan dhihi karaa aniga in calaaqaadka waalidka iyo ubadkooda ka dhexeeya inay waalidku ay ku mintidaan ilmahooda inuusan dhib kastoo imaata aysan ka aadin meel ayaga aysan joogin ama ay ka maqan yihiin. Hadday dalkii joogaan oo dalkii la joogaan, hadday qurbaha soo aadaan ay qurbaha la soo aadaan. Waayo hadday ilmahoodii ka tagaan, waxaa jirta ilmo waalid iyagoo ilmo iyagoo yaryar waalidkood ka soo tagay, alaf hadhow waalidkii aan garanayn, labadoodii waalidtoona aan garanayn, taasoo xushmo la'aan kow way ka tahay ilmihii. Marka qurbihii la keeno oo waalidkii laga soo kaxeeyo oo intay imaadaan, haddii la dhaho waalidkiinbaa halkaa jira ama jooga, ay waalidkii wadankii ay wadankay joogaan ay ugu tagaan, ay waalidka hadhow ay arkaan ilmahoodii oo dhaqankay ku dhaqmi jireen mooye dhaqan kale ku dhaqmaya, waxaa dhici karta waalidkii ilmihii inay dhib u geystaan oo ilmihii la xirxiro ama waalidkiina ilmihii ay dilaan. Waxay u malaynayaan wadankooda inay joogaan. Ilmihiina waxay ka aaminsan yihiin waalidkooda inay dad jaahiliina yihiin, dhaqankaan waxba ka aqoon oo dhaqan waayo hore oo laga soo tegay ay haystaanin. Marka waxaan dhihi lahaa waalidka ilmahooda inay ku dadaalaan oo diinta islaamka ay baraan oo aysan dhinacay wadan kasta meel kasta ha noqotay ilmahooda dhib kastoo imaata aysan dhinacna iska gelin ilmahooda aysan garan.
Iyo waalidko in ilmuhu inay waalidkooda maqlaan ay ka dameeyaan oo wax kasta ay ku dhahaan ay yeelaan. Hadda qofka Ilaahay hanuuniya hanuunsan, haddii waalidkaaga uu maanta ku dilo ama wax kugu sameeyo, way jiraan ilmo badan oo ordo oo soo dacweeyo dhaha aniga ma idishay, aniga freedom haysta, aniga saan baa, way jiraan. Laakiin ilmo waa jiraan ilmo waalidkoodna ciseeyana way jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinta Soomaaliyeed Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Taasoo kusoo koobi lahaa.
Aada u mahadsantihiin. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay, bal aan fursad siiyo dhalinta barnaamijka ka qayb qaadanaysa sida lagu xoojin karo calaaqaadka ka dhexeeya waalidka iyo ubadkiisa.
Suu hore walaalkii u sheegay, dadkii markii wadankii burburay, dadkii laba u qaybsameen: dad wadanka ku haray iyo dad ka soo baxay. Haddaan ka hadlo dadkii wadanka ku haray, horta waxay u badateen dadkii dad ama hooyo keliya korisay ama aabbo keliya korisay. Ayaa hore barnaamij aan wadnay waxaa lasoo ogaaday in Soomaalida 85% ee hooyadood wada korisay. Marka ilmaha markuu mid ka mida waalidkii koriyo, maadaama uu waalidkii aabbahana qayb ka mida tarbiyadda uu leeyahay, hooyadana qayb ay leedahay, waxaa ka lumaysa qayb dhan oo tarbiyadda ilmaha ahayd. Haddii hooyo keliya korisay, tii aabbihii dhanaa ka maqan oo door weyn ah. Haddii aabba keliya korin, waxaa ka maqnaanayso tii hooyadoo door weyn iyadana ah. Taas badana waxay keentay in xiriirka aad u yaraaday ama dadkii tarbiyaddii hore ee Soomaalida dhaqankii lahaan jirtay ee xumaatay. Dadkii dibadda ka haystana kuwaas waaba naga dhib badan yihiin, ayagaa aad u dhib badanba. Dadkan Yurub Western ku nool ilmahooda ma arkaan, islama hadlaan, islama sheekaystaan, qaar bas af aqoonin, qaar badan luqad si sax wax isugu sheegi karin. Haddaan usoo laabto sidii lagu xoojin lahaa, marka dadka wadanka jooga, dadka horta Soomaalida, dadkii heli kara hooyo iyo aabba, dadkii reerkooda isku ceshan kara, waxaan jeclaan lahaa in waalid ilmaha laisla koriyo oo hooyadana ay joogto meesha ilmaha lagu korinayo, aabbahana joogo. Dhib kastaba ha ku ahaato waalidka, dhib kasta ha isku qabaan, ayagoo u daneynaya ilmahooda futurekooda iyo aakiradooda labadaba, inay waalidka ilmaha isku meel ku wada korsadaan. Dadka western joogana oo dibadahan dadkan Yurub joogana, ayagana waxaa u sheegi lahaa in ilmahooda waqti ay la qaataan, ay waqti siiyaan, ay xiriir la sameeyaan, ay waxyaabaha qaarkood kala sheekaystaan, ay tusaan waxaan qaladka iyo saxda, annaga saan ahaan jirnay, saan ma ahaan jirin. Ilmaha waa ilmo yar wey, waalidkood wuxuu u sheegana ma diidayo. Dadka ilmahooda waa laga wada qaataa la Yurub oo dhan. Waxaa yeelaya waalidku iska baxaya, iska shaqaysta, asagoo iska xamaashaa shaqa, wuxuu iska masaakiin iska shaqeeyaa, waqtina ma siiya ilmaha. Taasaa keenaysa.
Si loo xoojiyo marka in waqti ay la qaataan. Haye, adigoo ku bilaabayo fikirkaaga, kusoo dhowo.
Fikirkayga sidii loo xoojin lahaa, waalidku u xoojin lahaa ubadkiisa, weyga keliya loo xoojin karo waxaa weeye siday saaxiibteen sheegeen, waxaa weeye wadajir, waalidkoo wadajir ah oo gacmo wadajir bay wax ku gooyaane ubadkooda wadajir u koriya. Sidaan ogsoonnahayba dhaqanka hadda jira iyo dhaqankii hore mid aad u kala duwan weeyaan. Markii loo fiiriyo dhaqaniyan ama diiniyan ahaanba markii loo fiiriyo, dhalinyarada hadda Yurub joogta ama dibadda jirta iyo dhalinyarada Afrika jirta, boqolkiiba anigu waxaan dhihi lahaa waxaa ka dhaqan xun kuwa Afrika jooga. Sababtu waa maxay? Waxaa jira kuwaas dhaqankiiba la joogaan oo meesha dhaqanku ka socday bay joogaan, laakiin kuwan waxay kala socdaan tiifiyada iyo idaacadaha. Marka dhaqan ayna lahayn bay qaataan oo isku dayaan, ayagoo kuwaasi ay dhaqan, iyagoo dhaqankoodii dhex jooga bay kuwaasi oo aan dhaqankoodii dhex joogin bay weli dhaqan dhaamaan. Waayo waxaa laga yaabaa inay wax badan oo asluubta inay kuwan ka asluub badan yihiin markaad isu fiirso. Marka cunug halkan joogay iyo cunug xaggaa jooga labadooda aad barbar dhigtana way kala duwan yihiin. Waa shayga keliya lagu xoojin karaa. Anigu waxaan isdhihi lahaa fikir ahaantayda, ilmaha diinta ha la baro, diinta ha la baro, waalidkuna xoogga ha saaraan diinta. Sabankan maanta hadda lagu jiro xoogga waxaa la saaray, gacanta midigna la mariyey, waxaa la mariyey iskuulaad iyo maarata in iskuulka ay carruurta iskuul ay lagu eriyayo, dugsiyadiina maarataye xataa barkood laga eriyayo. Waxaa jira waalidiin badan ama laga yaabo inay aabbihii muqayl yahay, hooyadii muqayl yahay, labadiiba marka muqayliin hadday yihiin ubadkii waxaa laga yaabaa inay tarbiyada ka halowdo. Marka waxaa lagu xoojin lahaa, ani aan waalidkana kula talin lahaa, inay ay gacmooda jir bay wax ku gooyeen waalidkood, ilmahooda ay u asxaanfalaan, ilmuhuna uu waalidkiisa u asxaanfalo. Taas baan isdhihi.
Aan soo gabagabayno, qofka ugu dambeeya.
Midaan hadda meesha taallo, say laba waalidka iyo ubadkiisa say ku midoobi karaan? Haddii aan tilaabo usoo, haddaan tusaale usoo qaato, horta nabigeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu diintiisa ku sheegay: "Man yuriid Allahu bihi khayran yufaqihu fi diin." Qofkii Ilaahay khayr la doono wuxuu fahansiiyaa diinta. Taas markaan dhahayo, ilmaha Haddii macni waxaa ka mid ah haddii ay qofku diinta uu yaqaano, wuu garanayaa wax walba, waxa qaldan iyo waxa saxan, waalidkiisa wuxuu u baahan yahay iyo waxaynu u baahnayn. Maanta o dhan waxaan ka hadlaynaa waxa weeye macnihii waalidka ilmaha wax uu samayn karo, laakiinse ilmaha waxay samayn karaan haddaan ka hadlo, waxaa loo baahan yahay ilmaha inay dareemaan markay weynaadaan, haddii qofku uu diinta yaqaano, inuu dareemo dhibaatada uu waalidkiisa la soo maray iyo waxyaabaha asaga looga baahan yahay inuu waalidkiisa u sameeyo. Hadduu intaas garto, qofkaas wuxuu noqonayaa qof aakhiriya adduunba guulaystay oo Ilaahay khayrkiina fahansiiyey, diintiina baray, waalidkii wuxuu ku lahaana baray. Haddii midda walaalkii uu soo qaatay oo ahayd dadkii kala fogaaday oo ilmihii waalidkii, hooyadii iyo aabihii ay ilmihii iyo macnihii waalidkii kala fogaaday, haddii aan soo qaato, aniga kula hadlayo waalidkayga way iga kala fogaadeen, anaa ka mid ah. Laakiinse qof walba siduu u dhaqmo iyo sidii marka horeeto waalidka qofkii ku haro suu u tarbiyeeyo, hadduu ku daydo oo macnihii waalidkiisuna uu toosiyo, waxaan u malaynayaa inuu noqonayo qof sidii waalidkiisa noqday inuu noqonayo. Hooyada waxun ma ahan hadday fogaatay, aabuhuna qof xun ma aha hadduu fogaaday, laakiinse waa wixii laga dhigo oo ilmihii qofka waalidka marka gacanta ku haysuu ka dhigo waay. Haddii loo sheego waalidka hooyadii waa meeshaas jirta, laakiinse adiga waxaa lagaga baahan yahay diintan baro, macnihii annaga abaalkan kuusoo qaadnay 9 bilood hooyada caloos kuusoo jiiday, anigana intaasna kuwa xamaalay intaan kusoo gaarsiiyey. Maanta haddii macnihii intaas soo leekaatay inaan kugu nastaan doonayaa, waa inaad wax aan kaaga baahnaa, waalidku kaaga baahnaa, aniga hooyada kaaga baahnaa inaad noo samaysid. Wayba dhimatayba hooyo ka soo qaad. Waxaa loo baahan yahay qur'aan in loo akhriyo, waxaa loo baahan yahay in mar sanad walbeeto la xuso, waqti walba la xuso, wardi loo bixiyo. Aniga waxaan qabaa inuu awlaaddu inay waalidkooda aqoonsadaan, ay dhibaatada iyo waxyaabaha lala soo maray ogaadaan. Dadka dalkeena ku nool, dadka dalkeena ku nool runtii dhibaato weyn bay qabaan waalidkii iyo ilmihiiba. Ilmihii ma 24 saac dagaal baa ka dul socdo, xabad baa ka dul dhacayso. Markuu weynaado wuxuu horay tilaabada. Aniga waxaan arkay 2009-kii maraan joogay Soomaaliya, waxaan arkay ilmo markay ciyaarayaan waxay ku ciyaarayaan qori ula iyo waxbay garabka suranayaan, qori camal ay iskugu ceyrsanayaan. Waxaa taas waxay ku caddaynaysaa in macnihii ilmihiiba macnihii markuu weynaadaba inuu hore ka gelayo meeshan oo furunta ka gelayo. Taas ayada waa tilaabo xun. Waxaan qabaa waalidku inuu iyo ilmuhuba inay gartaan waxyaabaha looga baahan yahay, waalidkuna uu ilmihiisa saaxiib la ahaado 24-ka saac, oo ogaado habeen hadduuna maalinkii gelinka hore ka warqabo, gelinka dambe inuu ka warqabo, habeenkii marka la guriga laiskugu imaadana qur-aankii iyo maadiga wuxuu soo qaatay intaba la ogaado, akhrina la dhaho.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin guud ahaan daawadayaal. Intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka dhallinyarada toddobaadkan aan idinkaga imanayay stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Nairobi. Waxaana toddobaadkan barnaamijka kusoo qaadanay sida dhallinyarada Soomaaliyeed ay u wanaajin karaan xiriirka kala dhexeeya waalidiintooda. Waxaan si weyn ugu mahadcelinaynaa oo kaalin weyn barnaamijkan taabageliyey ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee Nabadoon, oo ah urur u dhaqdhaqaaqa horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed, inta badanna websaytyo dhowra kusoo bandhiga waxtarka iyo weliba howlaha ballaaran ee ururkaasi uu u qabto dhallinyarada Soomaaliyeed. Waan uga mahadcelinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ayagu waqtigooda usoo horay, sida weynna barnaamijka uga qayb qaatay, oo ugu horeeya Salaamaan Daawud Cusmaan, Bahjo Cali Maxamed, Maxamed Cabdi Xasan, Fartuun Axmed Cabdi. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhallinyarada ayaguna fikirkooda ka dhiibtay barnaamijka, sida weyn uga qayb qaatay. Intaa ayaanu guud ahaana daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii toddobaadka ee barnaamijka dhallinyarada oo toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga Somali Channel. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa kaamirmaanada iyo farsamo yaqaanada xarunta Somali Channel ee magaalada Nairobi. Inta aynu toddobaadka xiga ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, inta ka horeysa waa Cabdiqaadir Koronto iyo guud ahaan bahda Somali Channel oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.